Madasha siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ee loo soo gaabiyo Maanshiil ee arrimaha Koonfur Galbeed, islamarkaana ay hogaaminayaan guddoomiyaashii hore ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kale oo xilal sare ka soo qabtay dalka, ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku eedeeyey in laba jeer uu ka hor istaagay safar ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhaba. War-saxaafadeed ay soo saareen ayay ku caddeeyeen in uusan waxba iska bedelin mowqifkooda siyaasadeed, ayna wixii ka dambeeya 1da bisha Nofembar madaxweyne heshiis siyaasadeed uu ku joogay ay ka dhammaatay waa madaxweynaha Koonfur Galbeed Lafta Gareen, una aqoonsan yihiin Lafta Gareen in uu yahay mid ka mid ah siyaasiyiinta Koonfur Galbeed, islamarkaana dadka Koonfur Galbeedna go'aan masiiri ah ay ka qaadan doonaan. War-saxaafadeedka ay soo saareen siyaasiyiinta mucaaradka ah ee Koonfur Galbeed ee madasha Maanshiil ayaa sidoo kale waxa ay u sheegeen lana socodsiiyeen shacabka Koonfur Galbeed iyo siyaasiyiintooda in laga hor istaagay safarkii ay ku tegi lahaayeen magaalada Baydhaba, iyagoo dhanka kale sheegay intaasi ay baalmarsan tahay dastuurka kumiilgaarka ah iyo qodobada dastuurka ee 20aad, 21aad iyo 22aad iyo dastuurka Koonfur Galbeed, iyaga oo sheegay in waxaa looga hor istaagay ay yihiin safarkoodii Baydhaba masiir ummadeed, islamarkaana go'aan cad ay ka qaadan doonaan. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay u caddaynayaan beesha caalamka iyo cid walba ee ay khusayso arrintan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Koonfur Galbeed labaduba ay ka hor istaageen safarkooda magaalada Baydhaba. Waxaana siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ee madasha Maanshiil ay ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale saaxiibada caalamka ay sheegeen in ay u caddaynayaan in dowladda federaalk Soomaaliya iyo maamulka Koonfur Galbeed ay xubnaha madasha ka hor istaageen xuquuqdooda aasaasiga ah ee ku aadan isu socodka iyo ka qaybgalka shirarka siyaasadda, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka ka soo baxay madasha siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed ee loo yaqaano madasha Maanshiil. Waxaana war-saxaafadeedkan ka soo baxay siyaasiyiinta mucaaradka Koonfur Galbeed uu imaanayaa xilli siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo uu ku jiro mudano ka tirsan golaha shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya laga hor istaagay safar uu dhowaan ku tegi lahaa magaalada Baydhaba.